Salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan idinku idhi waxyaaba fara badan fara badan baa maskaxdeeda ka guuxaya oo markaan is iraahdo soo bandhigna, waxaan ku idhi ilaa muxuu markay farabataan farabataan maskaxdaada ka farabataan, qayb dhan ayaad mataqaanaa ilaawaysan sayaadhi kugu soo dhacaysa masanaysa waxaad rabtay inaad sheegto, waxaas ahayd sheeg, waxaa u sheeg wey, ma fahantay? Marka waxaan arkayay ilaa shalay oo saa igu soo noqnoqonaya rag waaweyn, odayaal waaweyn oo intii meel soo farfadhiisteen, yacnii afkooda ka leh Etoobiya naloo qaatay, Etoobiya inaan ku biirno, qaar leh Kenya naloo qaatay, Kenya inaan ku biirnaa naloo qaatay. Qofku markuu dadkiisa ka cararo maxaa la yidhahdaa? Anigu waa tan garan lahay hadba Soomaalidan waxaan idhahdaa mar sometimes maadaa waalan, miyagaa waalan, maxaa si ah, waxbaa qaldan, waxbaa si ahe. Ba dadkan iyagii iskala qaybqaybinaya ee dadkoodii ka cararaya ee Kenyaati iyo Etoobiyaan u cararaya ee dadkaas ayaan mataqaanaa walaalnay. Wax aad iyo aad loola yaabo, waa mucjiso, wax aad iyo aad loola yaabo. Wallaahi bilaah anu waan yaabanahay, wallaahi maana yaaban, miyaan waalanahay? Badadoo ila soo taliyo oo anu miyaan waalanahay? Qof sinjigiisii dhammaa ka cararaya oo Kenyaati iyo Etoobiyaan door bida u cararaya, war xaggay ku seexinayaan, xaggay ku geynayaan, maxay kuu taray? Ka carar dadkaaga, ka carar dadkaaga, ka carar dadkaaga. Kenyaati iyo Etoobiyaan hoosta ka gal. Walle iyo bille waa kuwa intay ku qalqaleen waxwaax intay kuu jarjareen, dabeetana qadayii quraac kaa dhigtay, weli waxba kama dayriyaan, hilibka qeyrina u cunaa. Ma fahanta? Dan iyo hilla ay kaa leeyihiin ma jirto. Soomaalina dadkan ma kala jecla, waa isugu wada mid. Marka kan higsanaya u cararayo ee kula Kenya, Etoobiya, oday weyn maalin dhaweytol wax soo qoraya, horta waanba la yaabay, 60 jir buu ahaa. So wuxuu ku leeyahay qayb gobollada qayb baan wuxuu yidhi ku darsanaynaa Etoobiya, gobollada qayb ayaan wuxuu yidhi Etoobiya ku darsanaynaa. Waana nin weyn oo 60 jir ah, ma fahantay? Horta kuwii hore u saxeexay ee hore dhulka Soomaalida u bixiyey badda qaar bay hayn, odayaal Soomaaliyeed bay ahaayeen kuwii saxeexay. Kuwan maanta taagana hadlaya kule gobollada qaar baan ku darsanaynaa waa qaar kuwii uun kalaa oo la mid ah runtii. Marka waxaan leeyahay hadda fiidiyoyaalo fara badan ayaan soo ururinaya insha Allah haddii ilaa yiraahdo, kuwaaban dabeetana aan videogan aan mataqaanaa ku dardari doonaa insha Allah. Kabacdina saa u aragtaan. Bal hadda nacaybka dadka ku jira ee dadkoodii ugu jira, wallahi aan waa yaabanay. Ka waran sometimes anaa isla yaabo, islada taloheed dadkani waxaanay sameynayaan maxaa maday wax kaa sii yihiin, ma dadkani wax ka sii yihiin, maxaa si ah, maxaa khaldan, waxbaa qaldane, maxaa qaldan? Weligay yaalahay ma arag dad sinjigoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii dalkaga ka doorbiday oo cadow u niikinaya. Weliga ma arag kuwan ka hor, kuwana igu horreeyey nolosheeda, kuwan ka hor weligay ma arag. Marka maxaa si maxaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Ee waxa qaldan maxay tahay? Ma dadkanaan Soomaali ahayn? Dadkani ma dad Oromo abaa? Annagu carruurteeda mustaqbal u rabnaa, nafteeda. Marka annagu waxaanu rabnaa mustaqbal ayaanu u rabnaa ubadkayaga iyo ubadkay sii dhali doonaan. Ayaanu waxaan u rabnaa dal ayagu iska leeyihiin oo ay ku nastaan oo ay ka shaqaystaan oo ay nimada yaryara qeyrkooda ah ay ugu faanaan, yacnii dalkaygii ay ugu faanaan baanu rabnaa. Mustaqbal baanu anagu rabnaa ubadkayaga iyo ubadkay sii dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo In ay mataqaanaa helaan stable dalkoodii oo iyagu gacanta ku dhigan ayaanu anagu rabnaa. Waxa naga hadlinayaana waa waxa, waxana gubayaana waa waxa, because anagu tan aan maanta ku jirno, warwarkan iyo dhibaatadan iyo silacan aan maanta ku jirno, dee inay ubadkayga iyo waxay sii dhaleena ay ku sii jiraan, runtii waa waxa mataqaanaa geerida laga doorbido oo wax qurux badan maaha. Qof Soomaaliyeed oo arrinkaa dee yacni ku habeeyo ku faraxsanna ma jiro. Qof walba wuxuu doonaya ilmihiisu inuu mustaqbal yeesho ayuu rabaa. Marka bal hadda dadkan odaya Soomaali Maxamedey, marka waxaan doonayaa bal hadda qof walba inta meel fadhiisatay maskaxdaada isku uruuriyo, ubadkaaga, ubadkay sii dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhali doonaan, generation to generation, ma rabtaan inay mustaqbal la'aan ay ku dhacdo oo ay noqdaan caruur yaryar ama generation soo socdoo Soomaaliyeed oo madaxa laga gumaysto? Inanka yara Itoobiyaanka ee soo kacaya, inanka yara Kenyaatiga ee soo kacaya, heedhe keyrkiisa, maad jeceshahay ubadkaaga sida maanta kuwan loo geliyo in loo galo loo gumaysto? Miyaad jecesha? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, waxay gubayaa waan ogahay, adinkana way idin gubayaan, laakiinse sidii aa u kici lahaydeen ayaa garan lahday. War odayaashan waaweyn ee gebgaboobay ee cibrigooda dhammaaday ee wada 70 jirka iyo 60 jirka iyo 80 jirka, 90-ka ee mustaqbalkiina ku ciyaaraya, ka kacani leeyahay, magaciin ba'ay. Ubadkiinnii baa la doonaya in mustaqbalkoodii la madoobeeyo, hog lagu rido. Ha ka yeelinina. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmo yar oo Soomaaliya ayaa midyada daray. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmo yar oo Soomaaliya ayaa bad ku dhintay. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmo yar oo Soomaaliya ayaa miina la kacday. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmo yar oo Soomaaliya ayaa jeelka buuxoo jeel lagu guray. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmo yar oo Soomaaliya ayaa xumaaday ayaad maqlaysaa. Why? Because odayga xune 80 jirka ee 90 jirka ah ayaa mustaqbalkoodii madow ku riday. Adinkuna waa farfadhidana, waa daawanaysaan. Waxaa ugu hiilinaysaan maxay tahay? Odayga wuuba sii socdaa, cibrigiisa wuu dhammaystay. Isagu waxaanu raaraadinaya ee meesha u fadhiya ma garan karo. Wallaahi uu mustaqbalka carruurtan yar hog badan ugu riday ma garan karo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, ka cabaan idin leeyahay, ka cabaan idin leeyahay, magaciin baayi. Carruurihiinni baa doonaya in mustaqbal lagu rido, hog madow lagu rido oo mustaqbalkoodii la madoobeeyo. Dalkoodii baa la doonayaa in la wareejiyo, la iibiyo. Waxaa la doonaya in geegacad lagu soo ridaa la rabaa. Yacni maanta sa aynu nahay sideeda si kasii daran inay carruurtaasi ku noolaato ayaa la rabaa. Ka cabaan idin. Waxa iga yaabiya qosiya waxa weeyaan, shalay tole waa maqlayseen in halkaa lala soo taagnaa odayaal waaweyn oo intay laaleegyihiin, yacnii aad adigu argagixisi ka qaadaysid, halkaa la soo taagnaayeen Berbera saldhig military baa laga dhisaya, Carab baa la siiyey, diid ama yeel, oo ay qasab indhahaga ku marsiiyeen. Maxaa dhacay maanta? Waa maaweelada lagugula jira, lagugula ciyaarayo. Shalay maahe, daraa toole baraha bulshada waxaan ku arkay Muuse Biixi oo khudbadaynayo kule, maxay tahay, waan ka noqonnay oo maxay tahay, waxaanu ka dhisaynaa airport baanu ka dhisaynaa. Why? Do you know why? Because of waxa weeyaan hoostaa laga wada shaqaystaa, dadku way midaysan yihiin. Farmaajo iyo Muuse Biixi habeenkii bay telefoonka ku wada hadlaan, ay ku wada sheekaystaan. Waa loo diiday, waxa lagu yidhi wax Carab la yarado waddanka imanaysaa ma jirta, wax kala keen. Dabeetana halkaa intiisa soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi waxaanu ka noqonnay oo waxaanu dhisaynaa air. Shalayna halkaa wuxuu isla soo taagay Muuse Biixi, waanu ka noqonnay oo maxay tahay, waxaanu doonaynaa inaanu airport weyn ka dhisno. Horta alxamdulilah, kamaadna noqon adiguye. Waxa weeyaan waa lagu diiday ee haddii lagu yeeli lahaa ee lagu marsiin lahaa, lacagteeda heli lahayd, saasaad ku marsiin lahayd, ku socodsiin lahayd. Laakiin waa laguu diido, way kuu socon weyday. That's why baad u leedahay maanta airport baanu ka dhisayna baad maanta u leedahay weyn. Laakiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee soo socda inaad madow ku ridid ayaad ugu talagashayd iibsid. Iminkana teella uma idin dhigan, walle adaa teella u dhigtay, walle kuwa kalaa teella u dhigtay. Calankana arkaysaana waa calanka lagu wada shaqaysta weeyaan, adduunka lagu boobo, adigana weji kale lagula imanaya oo lagaa iibinaya. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca haddaa mustaqbal rabtaan, ubadkiina mustaqbal la rabtaan, fadhiga ka kaca hooyooyinka Soomaaliya.